Aaminsaneed inuu Rodri Ballon d'Or-ka u qalmo. Still waxaa umaleeya inaa aragtidaada qabtid. Haddaa weli aragtida ku taagneed, aragtidaada waa guulaysatay. Macnaha dad waxaa jira hore hadallo ugu qoray abaalmarinta.
Ilaah baan kugu dhaartay, ma dooda habeenkii aan galay ma xasuusto, dagaalka aan galay ma xasuusto, Rodri au galay.
Wallahi billah, wallahi ma aad iyo aad, I remember that.
Rodri dagaalka u galay, wallahi Abshir waa xasuustaanay. War Abshir, aniga aadan idinku
Hataa muuqaala ka soo samaysay.
Haa, Rodri aniga horena waa uga hadlay. Ninkan nin insaan waa, ninkan bashar hadduu jiro maarag, wallahi yani ninkan bashar hadduu jiro, qof yani bini aadantinimo wax ka anigu de ma diintiisa oo Ilaahay waa hanuunin karaa, Ilaahay hidayada isagaa iska, laakiin bashar haddaad maqashid, yani marka lagu leeyahay hadday gaaladu marka ay soo muslimaan oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah dhahan, waqtigaasaa ugu dambaysa marka la leeyahay wixii hore ay u sameeyeen de kanoo kalea kamid, kuwo kalaa jiro ayaga waxba aan u malaynaya kuwaas de ayaga waxooda waxaan u malaynaya xaaladooda waa xaalad ka dari, kuwaas hanuun baynuusan Ilaahay la doonayo macquul, laakiin dadkan oo kale ninkan wuu ka duwanaa totalmente. Nin ma uusan ahayn niyahow dadka qaarkiis oo kale ama baliirada kale, waa qof shakhsiyad leh haddaad maqashid, kubadna yaqaan, ninkan oo kale u ahaa. At the same time ha lagaa sheegay iyo istustus iyo digdigna ma uusan aqoonin. Shaqadiisa iyo waajibaadkiisa naadiga iyo qaranka u dirsaa nin qabsadu ahaa niyo. Ugu dambeynna waxaad moodaa niyo xaqa ma taqaanaa. Ilaahi subxaanahu watacaala in Allah xarama dulm, dulmiga yaa laga xarimay? Dulmiga waxaa laga xarimay cala almuslimiina lama dhihin, macnaha waa aadanahoo dhan baa laga xarimay. Soo kubadda cagta waxaad moodaa niyo sometimes inay leedahay waxyaaba mucjisooyin rabbaaniya ee cadaaladuna xagga sare ay ka imaanayso. I believe, ani waxaan aaminsanahay inay fair tahay inuu Rodri ku guuleysto waxqabadkiisa iyo sanadihii ugu dambeeyey inuu ahaa positionka oo isaga ka dheela the number one. Booska adiga aad ka dheeshid, mar haddaad number one to cidi aysan kugu haysan, waxa kale ee kula dheelo kula booskan adiga ay kugu daba faylaan, that means waxay ka dhigan tahay inaad u qalantay baashan. Vini baan u imaanaynaa. Vini runaantii waxaan dhihi karaa niyow, oh my God, macnaha waxaan dhaho aniga ma aqaana muu qalmi, yes ha, laakiin waxa emotionalka waxay tahay xaqiiqada ah. Vini iyo markaad eegtid iyo Florentino Perez iyo saxaafadda Spain iyo qaabkii baash dharkii uu usoo gatay, talow yaa iisoo sawira caawo dharkii labiska ugu talagalay inuu xafladan ku yimaada Vini? Where are they now? Intay ku jiraan haddaad isweydiin, ma aqaan kalarkooda noocee waa, madow miyaa, cadaan miyaa, dhar noocuu kusoo talagalay, yuu u tegay, macnaha qolyahan oo dharka sameey yuu u tegay, yaa yaqaan, nobody knows. Kol waxbuu ugu talagalay, laakiin ninkaa mar xanuunka uu dareemayo aniga personal ahaan Vini waa fahmi kara dadka taageera oo dee khaasatan nin Vini banoonigiisa waa taageeraa. Markaad u fiiriyo isagii Mbappe isagaan qaataa, isagii Haaland isagaan qaataa. Markay noqoto attacking, qof attacking ka dheela maanta dunida three number one asagaan siiyaa. So muuqal mahaa, laakiin dadka taageera waxay dareemayaan ani waa loogahay isagaas igaga sii daran. Ma saamayn doontaa kubaddiisa cagta? Sidee noqon doontaa kacdoonkiiyo qeylada caawa Twitter ka dhacaya haddaad fiirisaan? Walaa intaad ka aamustaan khudboynaysin waa adiga hadalka ka hadlaysan wada dhegeysanaya, laakiin Twitterka Brazil oo dhan Iyo cid walbo Real Madrid taageerta iyo cid walbo Real Madrid taageerta runaantii aad u kacday, inkastoo ay jirtay, laakiin walaa qof baa hadda soo qoray akhlaaqdiisa iyo dishibliinkiisa markaad eegtid oo kale, qof walba oo xitaa Madrid taageera ragga qaarkii aad bay u diidanayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War akhlaaqdan iyo qayladan iyo buuqan iyo istustuskan Ballon d'Or kuma qaadi kara ninkan waa sida walaa dad baa lahaa. Hadallada noocaasna waxaan ka qoray rag Madrid taageero, saaxiibkii Boolo uu ka mid yahay oo habeen nagala dooday. Ninkan wuxuu yidhi haddii Ballon d'Or la siiyo da waa worst Ballon d'Or. War maxaa dhacay? Mayuu dhahay niyow saaxiib aad bay u xuntahay yidhi, waqti xunna waa lagu jiraa, in Vini oo kale uu qaatana baasha aniga ilama habboona. At that time ma aqaan wuxuu ka wada hadalkaas.
War Caaqilow, asoo kastuumo isku sawir lahaa kastuuma soo wata ilmaha iyo football
Wallahi anigu ma aqaan, anigu ma aqaan wallahi.
Waxaa arka mataqaanaa sawir oo waxaa arka oo qolada Ballon d'Or-ka, yani shuruudaha looga baahan yahay, saddexda shuruud ee ugu muhiimsan qofka Ballon d'Or winner noqonayo, ma fahamtid? Marka qodobka saddexaad waxaa soo gelayo dabeec dhaqankaaga iyo dishibliinkaaga.
Way ku jirtaa, ha.
Ciyaar wanaagaaga.
Qodobkaas ma buuxin Vini.
Mafahant?
Hortaan kuushaa, qodobkaas Vini ma buuxin, ma buuxin Vini. Qodobkaas Vini ma uusan buuxin marka runta laga hadlo.
Maalin ninkan lacagtinimadiisa iyo qualitygiisa cid isku haysta male, ma fahamtid? Marka
Cid isku haysata male, taasaan beenayn. Banoonigiisa waa banooniga highest level waay, laakiin meelo badan anigu dee ma aqaana sababta wareejisay meelo badan. Kol warbixinta way soo bixi doontaa, laakiin isagu ma hogaaminayo.
Cawada ilaa berri waxaa soo baxaya xitaa wadamadii codeeyey iyo qaabkii iyo kabtanadii iyo wixii yani qaabkii loo kala codeeyey, wararka saxda ee micnaha hadday soo wada baxayaan, ma fahamtid? Markii wax haddii mar la bixiyey xitaa waxaa la ogaanaa kabtana, xitaa waxaa laga yaabaa oo asiga teammatekiisa ama yani horyaalka ka ciyaaro kale inay ka codeeyeen, ma fahamtid? Ama ay asiga u codeeyeen. Marka xitaa qaabkii loo codeeyaa ogaanayna, ma fahamtid? Iyo wadamada, wadan kastaba kabtankiisa codeynaa mugta. Marka taana way soo baxeen, ma fahamtid? Kani aniga waxaan leeyahay kulley aniga waxaas marka laga soo tago, horta niyow Soomaalidana de waa iska qiirada aada ugu fiican, sababtoo ah markuu qofka Yani wax laga qaado kaleeto dee emotional noqda, laakiin footballka qofka hadduu guuleysto waa loo hambaliyaa, fahamta? Si shaksiyana aniga Rodri inuu baashaan qaado, wallaahi oo bilaa oo kale waxaa aaminsanahay Rodri horta nasiib waa leeyahay, sababtoo ah haddii Messi meeshaan kuwa kala joogi lahaayeen baasha waa ku adkaanad, ma fahamta? Laakiin waxaa isugu soo aaday haa, hadduu caawa Messi, hadda Messi oo caawa meeshaan Messi ku jiri lahay, dood ma jiri lahayn, ma fahamta? Saa la jeesanaa, ma fahamta?
Ha, me waa adkaana, waa adkaana. Dhalinyarada kalena waa siina iyagana khudbadooda ha jeedsadaan hana ka hadlaan. Marka nimayso ha Sakriyo ha.
Laakiin caaqil waxaa dadka Spanish footballka weliba midfielderka markay noqoto aad u taageera Iniesta, Xavi, Fabregas, David Silva, dee dhammaantoodba, Xabi Alonso inuu kumaysan guuleysan Ballon d'Or. Iyo Rodri sababta saa loo jeclaa, sababtoo ah midfielder noocaasa Busquets oo aan ku guuleysan Ballon d'Or, macallin Rodri inuu Rodri ku guuleysan miyuu ahaa, anigu xoogaa happy ay iga dhigaysaa. Marka wanow dhammaantiin hambalyo, waan sii salaamaya caaqil iyo asxaabta reer Man City, hambalyo dhammaantiin.
The true best player in the world, Vini GR, remove the politics out of football.
Caaqil wuxuu ku leeyahay footballki waxay noqotay political.
Zakari, dhalinyarada hoose hal mar waxay weydiinaysaa hal mar.
Warkaasa warka hadda tuurarka haysta. Ayman maaragta abu.
Caaqilo, intuuna qof kala qaadanin, dhalinyarada hoose wax weydiinaysa waxaa leedahay sticker Rodri kuma jiro. Ninkii subscribe hadda subscribe saarto, insha Allah beri subax caaqil uu kusoo dari doonaa.
Ay hadda ku daraa, sug, waa ku daraa stickerka, waa ku daraa hadduu kusoo waa ku dari karaa.
Haddii subscribe ku Lagu daraa markaysid waa
May, waa ku dari karaa ani, laakiin dadka qaarkiis inuu soo bixin aan umaleynaa.
Sawirkaan
Haddaan ku daraa, waa ku daraa, ku daraa.
Sawirkan Ballon d'Or ku ahaa.
George Weah iyo George Weah qaabka loo soo inay guddoonsiiyaan.
Haa, ninka Fabrice wuxuu leeyahay waxaa isxasuusinaya leeyahay Rodri wax social media mala fahantay iyo maba Allah ka dhigay.
Dee maba isticmaal.
War nin gaalada maaragtay.
Wax lagu qaadaa waa soo dhamaatay caana.
Fiiri, gaaladan kaarka reeska si iskaga ilaaliyaan picture waxay naga gadeen dad madow soo bixiyeen, dad madow guddoonsiiyeen, nin madow aan ku tartanka aad ugu cadcadaa. So before intii arrintaas kaarkaas la use gareynin.
Maya, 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 fiiri, sababta loo keenay George Weah waxaa waaye at that time George Weah wuxuu sameeyey cadaalad bay waqtigiisii ahayd, madow fara badan oo dulmanaa buu xaqoodii soo dhiciyey. Maadaama waaga cadaalad adiga laguu sameeyey, maantana cadaaladda kale ee dib u soo noqoto adiga gacantaada ku bixi waay. Ani macnaha saasaan u fahmay, hadalka saas u fahmay ani ninkaas sababta loogu yeeray saas.
Ma ani saa uma fahmin, caaqilo saa ani uma ma ani caaqilo saa uma fahmin. Ani waxaan u fahmay selling the picture ninkan nagala gadaya aniga as ahaan micnaha san oo ninkan kaarka u use gareynin represented madow inay micnaha aweerka ay bixiyaan. So already micnaha dad waxaa siinayeen represented madow aweerka bixiyeen, so member ay ahaayeen oo aweerka bixiye, maadaama nin madow tartanka dadka ugu cadcad oo kamid ahaa.
Miyo caaqilo, waa runta, Chelsea ma ooye.
Ha, wo
Warkaas
qolka been baa ani warbixinta sheegay.
Warkaas walba dabeecad ma lahayn, waa iska oyhaa aada fuliga.
Miyo laakiin caaqilo ninkii
Marka yaa Zakariya sug saxaabo, Zakariya siida saxaabo adi maxaa horta congratulation aan leeyahay, waa dhiibanaya Man City fans iyo Premier League fans. Ani markasta Premier League in Ballon d'Or la keena dadka ani aad ugu ololeeya kamid tahay, aad waa ugu haystaa Premier League halka league daawada.
Waa ku daray sawirka, waa ku daray. Qofkii la soo bixi kara fiiriya, tijaabiya, sawirka waa ku daray Rodri, qofkii la soo bixi kara bar.
Haa, marka Rodri Premier League inuu maanta u keeno Ballon d'Or.
Maymuun soo baxay, Maymuun muxuu soo baxay?
Aan filiga ay ku jira.
Anaa soo diray caaqilo, anaa soo diray.
Ayman muxuu soo baxa adi?
Haa, ani waa soo diray, maxaan.
Ku soo celi bal, ku soo celi mar kale.
Waa kusoo celi caaqilo.
Aymuno, laakiin anigu ma jeeday.
Subscribe hadduu ku yahay ma arkaysid dee.
Anigu iya subscription ku haystaa.
Inuu kaa dhacsan yahay haddaa arkaysa sawirada kale, haddaa arkaysa kusoo baxaa.
Sawirada kale.
Laakiin cilmiga adoo qolka saaran see
Aniga waa ii soo baxa, waa aniga soo diraayo.
Laba mobile weeye, laba mobile weeye, laba kala dheer.
Sakariya, habeen dhowtana wasiirka ay weydiiyey, maraa sheekeysanaynaa. Habeen dhowtana wasiirka ay weydiiyey, adina
Ayman waa kaas mujeedo aan hadda Barcelona na soo diray, ma isoo baxayaan sawirkiisa.
Aniga ii soo baxa, waa aniga soo diroy maanta.
Ah, soo dirta. Laakiin niyo City fans waa laangaabo hadda agtooda soo maray kistoo yar bullar inay tuuraan ahayd, sawirkiisana lal ay ku daaraan ahayd.
War Buller maahan, caawa nuclear rida Manchester City waa idin gaarta, ma fahamta, nuclear rida.
Nuclear, nuclear,
Kuwa waxaa ka hadlaya City fanska.
May wallahi nuclear ma wallahi City keliya ma City keliya lagu leeyahay, City keliya lagu leeyahay.
Xoogaa inay meesha haa jabi xoogaa afsanaa 100 100.
City keliya lagu leeyahay guusha guul England
Adduunka dhan waa adduunka dhan waa reer football dhan waa.
To be honest, waa niga baxa, waa niga baxay siiyeen saaxiibayaal, one minute la
Ay dhamayso, bal dhamayso, ay dhamayso, ay dhamayso.
Maar aniga ku socon qofka wataa qaata, laakiin dhalinyarada xifaalta kala fogaada. War waxaa lagu leeyahay Premier League 16 kale.
Ma xifaalta tamanaga aniga horta dadka aad u jeclaan kamid ah Premier League inuu Ballon d'Or imaado. Qof player kasta oo Premier League ciyaar inuu hami ambition kale inuu Ballon d'Or keeni karo, because liga ugu adag oo Ballon d'Or imaanayna is shame so far. Marka waxaan aad u taageersanahay inuu Rodri keeno, uuna meeshaas La Liga meel hal El Clasico laga ciyaar inuu Ballon d'Or dambe ku laabo. Meeshaan 12 gama El Clasico camal la ciyaara, Big Six oo home iyo away aadaysa ciyaara oo playerka ka dhex muuqdo oo consecutive koob qaaday. Aniga micnaha playerka markuu player yahay oo maran maradiis kuma dhigto, waxay ku meeshaas badanaya ku khadin jireen ninkii mucjisadaha Messi aa joogay, Ronaldo waa iskaga tagay Messi darteed. Dadka okay wax hadal ma gelin karno, laakiin from now on I hope Premier League teamska inay ambition ka yeeshaan, championnimo ay qaadaan Ballon d'Oraha. Micnaha ninkan Florentino Perez uu looka ku xirtaba inuu mar dambe meeshan aadin looga ugu xirnaa. Ani maalintii Ronaldo laga qaado oo la siinayo Modric aa ugu dambeysay, wallahi bilaa Ballon d'Or aan daawadaba maba daawo meelahaas ka hebelaa qaad, hebelaa qaad, hebel. Marka I hope inuu Premier League teams ee ambitionka galo, competitive aad u sii adkaado. So far anaga three candidates na future-ka waana qaadayna insha Allah. Congratulations City fans, cawada cawadin.
Anaa ku xigsaaya hal mar, hal mar Cabdinaasir, hal mar hambaliyada tuuro. Dhammaan taageerayaasha footballka oo hambaliya, aniga Manchester City bis maahan, xulka Spain taageerayaashoodana oo hambaliyana iyo dhammaan taageerayaasha Premier League. Rodri anaga dhan oo na matalaya haddaan reer Ingiriis nahay. So marka waxaa leeyahay hambaliyo reer Manchester City, xataa hambaliyada oo ku daraya reer Premier League oo ku daraya. Sanadkan Champions League Ingiriiska keenaynaa, ballan waay. Ku soo Cabdinaasir.
Sanadkan Barcelona iskale, sanadkan Barca iskale, sanadkan dambe ka dhigan.
Ingiriiska keenaynaa caaqil.
Ma jirto, ma jirto. Ah, Hansi Flick, Hansi Flick. May taas dagaal ka jira. May sanadkan waa noogu dagaal adaga ku jira.
Cabdinaasir oo caqilka waa iga qaybtay Cabdinaasir.
Sanadkan la siiyo waa idin tuugaynaa iska damba
Ballon d'Or baa qaatay, Ballon d'Or baa qaatay, waa
Cabdinaasir, Champions League ma ka qaleynaa?
Waxaa artin qaatan si Barcelona si Champions League qadiyaya.
Ah, meeqaa noogu dambeysay? Ma qadidaysaan leeyahay meeqaa? Sababtoo ah waxaan rabnaa, fiiri, inaa baasha nala fahantaan. Haddaa sanadkan waa idinla dagaalgalnay, baasha waa idiin soo dhicinay, afar indhaha ka soo gelinay, na fahma. Sanadka haddaa baasha noo cimaamadaano champions lama yamaala meesha geeyana haddaan doonay iyo Raphinha iyo
Cabdinaasir, Champions League waa xisaabinaa.
Keenayna.
Masiirkaan bedelanaa, masiirkaan bedelanaa caaqilo, masiirka dhan baa bedelanaa.
Dagaal adagaa ku jirnaa.
Iyo dhamaan asxaabta salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin hambali adina iyo dhammaan taageerayaasha Premier League sheemadin kala reebayo kale dimaanta haddii bilada gurigeeda la geynayo England oo dhan mataqaanaa farxad way la qabtaa, maadaama 2008 ugu dambeysay dee horyaal aan ku tilmaamayna horyaalka ugu fiican footballka inuu yahay, xataa Champions League inuu gogorto mararka qaarkood la geli karo oo aan maalin kasta ku hadalno in dee Ballon d'Or ay imaan weydo bilada ugu fiican footballka waa wax mataqaana ceeb nagu ah. Caawana waxaa arrintaas soo afjaray yiri mataqaana wax kama jiraan Rodri in dee footballer in footballku meel kasta ka kooban yahay, inuu portieri leeyahay mataqaanaa footballku, inuu defensive leeyahay, difaacyo caadiya leeyihiin, inay dhexdu mataqaanaa qayb ka tahay footballka. Ni waa wax mataqaanaa loo baahan yahay in dadka ay arkaan. Forward baa footballka ku qafilmay, qof kastoo maanta dee bilad qiimeyn iyo forward baa ka dhex guuxaya. Marka in footballku uu intaa ka sarreeyo, in footballka meel kasta performance qofka uu ku leeyahay lagu qiimeeyo. Rodrina uu tusay in muddaa kadib in nin dhex ah footballka uu qaadi karo. Luka Modric ugu dambeeyey, laakiin Luka Modric marka loo fiiriyo attack midfielder weeye, laakiin defensive midfielder nin burburiye ah inuu footballka Ballon d'Or qaado waa waxyaabaha dadka aadka u arkaan inay mustaxiil ka tahay. Arrintan caawa kulli way soo gabagabowday. Dee Rodri footballka uu soo bandhigay iyo waxa uu dheelayay qof kasta maanta markhaati ka ahaa.
Wixii qofkii caadif hadlayay oo dee dagaal kaloo dagaal sokay ku jiray maahane, qof kasta footballka Rodri iyo importantiga uu yahay iyo isha Man City maalinta uu la hadlayo uu kala hadlo inay Rodri tahay, markay bilada imaatana uu iska indhitirayo wax adag. Marka kolena hambalyan leeyahay dhammaantiin. Footballkuna waa inta waa ka sarreeya strikerka ah. Footballku meel kastuu leeyahay qiimeynta as a goalkeeper iyo as a mataqaanaa iyo maxaan ku rahdaa iyo forward, striker ugu dambeeya goosha dhaliya. Ni waxaa kaloo mataqaanaa si guud inaa Man City ayna ugu mahadceliyo Man City inay markeedii ugu horeysay qaaday bilada Ballon d'Or-ka 2024. History u tahay, taariikh u tahay Ballon d'Or-ka 68aad. Waa meel mataqaanaa ay ugu qoran tahay Khaldoon Al Mubarak, Soriano, Txiki, Pep Guardiola. Waliba Pep Guardiola in casrigiisii mataqaanaa ay Ballon d'Or lagu qaado oo waxyaabaha ka dhinnaa achievementyadii Man City ee mataqaanaa xaqiijinaysay, caawana ugu dambeyn waa lagu soo daray. Alla ilaa waxaan is leeyahay Pep Guardiola Man City maanta dee waxa ay dhahayaan waa waqtigii Pep ma aanan samayn inaysan meesha ku jirin. Taana mataqaanaa Man City waa mataqaanaa hadda iskale marka Ilaahay ka soka mataqaanaa ee laga soo tago. Nio dee waxaan is leeyahay dee footballka Man City maanta English Premier League qiimo weyn bay ugu fadhidaa, maadaama UEFA Champions League iyo dee macnaa financialka iyo meelo badan bay kula dagaalamayso mataqaanaa wadamadii kale. Markay noqoto dee caawa fadeexadda Real Madrid ay dhex taagan tahay iyo waxa dagaal ay abuureyso, waxaa biday waa nin Manchester City ah oo Ingiriis ka soo jeeda. Marka Real Madrid laftarkeeda dharbaaxadii garoomada ay kala kulmaysay naadiyaasha Ingiriiska, sida khaasatan Man City oo kale, mar kale waxaa lagu daray in dee biladihii loogu soo galo. Waxyaabaha mataqaanaa baleero badan oo maanta Ingiriiska toosashka loogu leexinayay, Isbaanishkana qeybii waxaa ka ahaa Ballon d'Or. Maantana nin baa Faransiiska laga soo kaxeeyey, haddana maanta taagan meeshii arrintana ku adkaan doonto. Marka kolley toosh maanta waxaa u baxay English Premier League tiimkooda inay u baahan yihiin kaliya waxqabadkooda inay kor u qaadaan. Qof kastoo garoonka ku jirana doorka uu ku leeyahay inuu horumarin ku sameeyo, meesha uu kaga jirana wax ku qaadan karo. Marka tiimam waaweyn oo dee laga Arsenal oo kale, Man City, Chelsea, Manchester United iyo tiimka Liverpool ay ku jirtaba oo ay dee u qalantay inay Ballon d'Or 2019 waqtiyada kale ay qaadaan, sida ninkii Mo Salah ahaa, Virgil van Dijk oo kale aan biladan qaadin, gadoosi badan dareemayay, xaggaana ay ka socotay waxyaabo badan. Chelsea 2021 laftirkeeda xoogaa ay dareemayso in xaaladaha waqtiga kusoo aadeen. Marka hadda in la marayo waqti wax kasta possible footballka possible ka tahay. Marka iyaan bari aan leeyahay late time weeye, warka idinkuma dheereynaya. Waxaan leeyahay kale dee footballku waa ha hormaro. Rodri waxaan leeyahay hambalyo. Waa dee maanta ma dhahayni player aan dhihi lahaa runtii ugu qalmaa saas ugu farxi lahaa ma jira. Rodri waxaan dhihi lahaa mataqaanaa tiimka wax qiimo weyn buu fadhiyey, waan ugu qalmay Ballon d'Or-ka inuu qaado. Markay noqoto asa qaranna dee footballka horta hadda ninka odayga Vinicius dad wax badan bay kala doodayeen, laakiin qaranka markay noqoto ninka qaranka wuxuu ka sameeyey iyo tiimka labada dhinacba important uu ka ahaa. Qarankana important key player buu ka ahaa, tiimkana key player buu ka ahaa. Marka in footballku keliya uusan ahayn mataqaanaa UEFA Champions League la qaado ee taa laftirkeedu in national nationka wax laga soo qabsado laftirkeeda ay arkayaan playeradu inay u baahan yihiin inay wadankooda. Dad badan waxaa jira wadamadooda diidana inay ciyaaraan oo qaramadooda ka dhiidhinayay kulamada qaar inay matalaan wadankooda, laakiin maanta waxay dareemayaan hadda caawa bilada la bixinayay markii Rodri lasoo qaadanayay Man City laguma soo qaadan, calaa maaliyadda wuxuu watay Isbaanishka. Marka waxaad dareemaysaa player qaarkii ay ogaanayaan in qaranku uu muhiim yahay, xitaa luqadda uu dambe uu ku bilaabo inuu ku hadlo luqadda wadankeyga isticmaalaya buu yidhi. Spanish buu ku bilaabay, Spanish buu ku hadlayay. Markii dambe qaybtii dambe lasoo gaaray uu bilaabay in English ku hadlo. Marka waad dareemaysaa wadaniyadu iyo wadanka qarankaaga waxa uu ku yahay. Player badan waxaa jira footballka qaramadooda ka dhacay, geemka qaar aan ogoleyn dheelaan, xanuuno beena sheeganaya. Maanta kale waxay arki doonaan qiimaha uu leeyahay in tiimka qaranka ama tashid wadankaaga hooyana xog keentay. Marka waa mahadsantihiin, footballkaa jiraan leeyahay, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad war Cabdinaasir
Aad Ayman ma qaata, Ayman ma qaata. War Ayman oo bal ku dhufaniyo, Ayman oo bal hal iyo laba dheh.
Waxaan kugu sii daraa Rodri.
Gaariga wada abshir oo qaada saaxib, waa oo kuwa jooga xaafla.
Haa, maya, ninka Rodri wuxuu leeyahay saaxiibo badan oo aniga iigu dhow close friendkiya waxay iisoo qoran oo dhahay maanta kubadda cagta guuleysatay. Marka hadalkaas micno ahaan muxuu dhigmaa in wuxuu uu dhahay saaxiibadayda yacni iigu dhow 90% waxay iisoo qoreen kubadda cagta maanta guuleysatay ee kaligaaba guuleysan.
Macnaha Real Madrid aa laga soo celiyay oo baasha xaqdarro ku heysan jirtay. Ma fahmin sheekada.
Abshirow, fariimaha dadka soo qora Carvajal ma ku jiraa? Noo weydiin.
Carvajal waa cariisan yahay.
Carvajal ma kasoo hadli kari baa leedahay.
Carvajal arrintaas ma soo geli karo.
Arrintaa mataqaana, arrintaas hadda ninka la leeyahay Alexander Arnold waraysigiisii ugu dambeeyay uu bixiyo wuxuu dhahayay: "Waxaan rabaa inaan noqdo duhii ugu horreeyay Ballon d'Or qaada." Markay noqoto tiimkii Liverpool uu kasoo baxay asayaanka asoo ah oo dee kasoo baxay akademigooda, footballka baray, mataqaanaa magac u yeelay, kalsooni mataqaanaa siiyey, inuu maanta dee hadlo oo saxaafad ay wareysato, nimankii riyada u rumeeyey inuu wada hadal la sameeyo oo contract u kordhiyo ma ogola. Marka waxaad dareemaysaa Real inay tiimka Ingiriiska ku haysato wax ku hayso ama footballka dhan ba inay ku hayso wax la dhaho nameka iyo inay Ballon d'Orka ayada ka dhowdahay. Ronaldo waxaa ogeen 2018 dee footballka magac weyn ka lahaa in Luka Modric tiimka uu ka tegay darteed iyo khilaafkii ka dhacay waagaas Florentino Perez asaga dhexdiisa ee ku saabsanaa mushaar kordhinta, in la yiri mushaarkaaga dee intaas qaado, isagana uu diiday in mushaar isagoo u arka inuu lacagta u qaato lacag ka badan oo u qalmo. Isfahan xaggaas ka dhacay way ku fasaxeen Juventus 120 milyan, inay jawaab uga dhigeen in Ballon d'Orka banaanka laga dhigo oo Luka Modric la qaato, wuuna dareensanaa inay Real Madrid qayb ka ahay arrinta dhacday. Marka Real footballka influence ay ku leedahay markay noqoto biladaha waa wax saameynayay footballka kale oo dhan. In playerada hadda Man City oo kale la dhaho Haaland ee saxaafadda kole ay iska soo qoraysay in la dhaho Man City 2 sano kadib haddii Haaland ay Real Madrid soo dalbato oo lacagtaas intaas clausekaas idinku keento, waxaada lama jiro, waa inaad ku dartaan heshiiska. Macnaha waxa aad dareemaysa footballka inay tiimka xitaa iyo playeradiisa jirin wax kalsooni oo ka dhex jirta ay tahay, mataqaanaa wax meel kale taadba inuu jiro, macnaha boos saddexaad, meel saddexaad oo dadkii playerkii iyo naadigii uu u shaqeyn lahaa ummad kale saddexaad ba ku jirta oo banaanka ka ah. Marka footballkii waxay ku yeesheen marka influence aad u xun oo ah in playeradii aysan dareemin comfortable meesha ay joogaan iyo waxay qabanayaan, tiimamkii laftirkooda ay dareemayaan playeradooda inay cadaadis dareemayaan, in tiimam kale ay jiraan oo handadaya mushaarka hadday noqoto in mushaar qaali laga qaato, waxyaabo badan ay ku sasabayaan player u qalmi inuu ayaga u ciyaaro naadi kale dartiis riyada ku rumayn karo inuu uga tago. Marka Real Madrid taasaa waxay biday in tiimamkii footballkii inuu isbedelo, Realna playero badan u fududaato in maanta kaliya Mbappe oo dee footballka ka ah top 3 ama top 2 ama 1 ba loo arko inuu free ku imaado, wax footballka qariibka ah oo weliba nin da'yar ah, 24 sano jir ah. Marka waxaasaa footballkii arkeen, way ogaadeen waxa xaalada meesha jirto iyo reasonska iyo waxyaabaha keenaya in playerada Real meesha aadaan. Marka kale footballka waa guuleystay caawa aaminsanahay. Playero badan oo dee filaya Real Madrid kaliya inuu footballka yahayna caawa waxay arkayaan tiimamkuna inay neef kale kasoo fuuday haddii aad Faransiiska weliba Faransa.
Cabdinaasir waa ku watay.
PSG
Haa, ani waxaa ii soo afjarmay horta Premier League Ballon d'Or laguma qaadaa, waa soo afjarnay. Markii Haaland laga qaado dadku waxay dhaheen City ciyaartoygu ciyaaro Ballon d'Or inuu qaado aad ay u adag tahay maanta, maadaama yani baasha Real Madrid iyo Barcelona kaliya loo dhex dhigay.
Abshiro soo kala filanaysaa. Hadda waxaa lahayd Premier League.
Hadda qaaca ku reebna marka maye qaaca runta.
Maya Abshiro, maya hadda, maya Abshiro, hadda waxaa lahayd si guud ah loo hadlo caawa camal Premier League loo fiiriyo. Maya, haddana waa dhaga hadalkiyaa bilowday, ma fahamta hadda waa.
Maya, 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 adiga
Maada dhihin.
Ani si guud ah u hadlaya maanta.
Maya, ani horta dadka waxaa La Liga kasoo horjeedo, so ani La Liga in wax la geeyo waaba necbaa. Premier League bas player ciyaar
Laakiin wallahi marka runta laga hadlo marka laga hadlo dhalinyarada, qof kasta waxaa laga dhaadhiciyey Premier League in Ballon d'Or lagu qaadi karin ama xidda ka ciyaaro oo Ballon d'Or qaadi karin, fahanta ee adag tahaybu wax aad u adag oo tahayaa laga dhigay, sababtoo ah 16 sano ama 15 sano micnaha wax yar maahan, already waa haaf qarni waay, ma fahanta? Spain hadda micnaha waxaa waaye kulley rag badan oo soo marin baashan nasiib uma yaal. Midda kale, Rodri asagoo weliba seasonkaa dhan ciyaarayn inuu Ballon d'Or-ka caawa qaado, wallahi waxay uga dhigan tahay yacni dhiirigelin weyn waa, mafahanta? Doo dhaawaciisa kasoo laabtay xitaa weli ninkaas jaanis haystaa. Kolley dee aniga waxaa aaminsanahay cawada kubadda cagta waa guuleysatay.
Vini Jr kolley aniga ma dhaleecinayo, ma dhahayo ma qalmin, waa u qalmay. Haddii laba Ballon d'Or laga dhigi lahaa, mid kamid waa la siinaya, ma fahamtay? Laakiin kolley waxbaa jiro maanta dadaa codeynaya.
Liga waxaa qaaday fiiriya Champions League United qaaday 2008kii oo markii laga soo tago Chelsea qaaday, Liverpool qaaday, City qaaday, haddana Chelsea qaaday, City qaaday, afar Champions League Ballon d'Or ma imaan. How ay halka maray qaadaan oo lol orda.
Meel laangaabnimadaada way soo dhamaatay adiga, ma fahamtay?
Waa idin salaamay.
Maxamed Cali, soo dhow saaxiib.
Waa dhawaay. Ma qaadan karaa? Waa adika waxaa malayna cabaara saarneyd inaan la cusba malayna.
Haa, ku soco, ku soco, waa qaadan kartaa. Qof ka dhow ma jiraan malaynaya.
Saas ay tahay, cabaara saarneyd. Horta niyo horta waxaa marka ugu horeysa waa hambalyeynaa Rodri oo ku guuleystay Ballon d'Or. Wax fiican waaye inuu ciyaaryahan weyn oo magacaas iyo mansabka leh Rodri oo kaleeta inuu Ballon d'Or qaado. Waa wax fiican waaye, dhiirigelin fiican ay leedahay, wax aad u fiican waaye. Ani si general isaga hadlaa, iska dulqaata aad oo dadku aad u faraxsan yihiin inaan ka jiiro ma rabo. Laakiin waxaan rabaa historyga Ballon d'Or dad dhalinyaro ah badan inay ku wareersan inay jiraan inaan u sheego inay ahayd waxaan wax weligeed soo jiri jira tahay Ballon d'Or. Dadka caawa laga yaabaa inay arkaan inay cadaalad darro u arkaan waxaa caawa dhacay laga yaabaa. Dadka qaar waxaa caawa dhacay inay cadaalad u arkaan laga yaabaa. Laakiin Ballon d'Or meel oo weligeedba cadaalad ka jirtay maba ahaynba. Musuqmaasuqeedu badan yahay, interventionkeedu badan yahay. Waxyaabo badan oo qaldanna ay ka dhacaan iska ahayd weligeedba. Hadda Vini Jr caawa Ballon d'Or waa laga leexiyey sida la sheegayo, waa Rodri loo wareejiyey.
Waxaa Iska daysa adi, su-aalaan ku weydiinaya waana ku salaamaa. Wixii la sheegi jiray inta iska daysa adiga afkaartaada u baahna, adiga shakhsiyadda ani adaan ku naqaana, dadka naga daa. Adi taada personally wixii la sheegi jiray inta ka tagtid, ani waxaa ii muhiima inaan adi afkaartaada ogaado. Adoo ugu bilaabaya weliba caawa, ma cadaalad daraa mise cadaalad baad u aragta adiga ahaan?
Wallaahi horta caawa waxa dhacay aniga bis maaha, in football general cadaalad darraa ka dhacday, weligeedana soo dhici jirtay, wax oo hadda cusubna igu maaha.
Dadka kale igu lamaaninaysaan diidana. Dadka kale igu lamaaninaysa, adiga cadaalad daraa u aragtaa sax, adiga shakhsiyadaada sax?
Exactly, cadaalad darraa u arkaa.
Ku soco marka, waa kugu respect garan aad iyo aad. Waxaan kala garan waayey marka, waxaan kala garan waayey yani qaybta cadaalad darrada tabanaysa inaad ku jirtid iyo qaybta cadaaladda u aragta inaad tahan kala garan waaye. So marka inaan dhan kuu saaro un baan rabay bas, enough. Waa mahadsantahay, marka ku soco.
Waa mahadsantahay. Horta cadaalad darrada oo Ballon d'Or ka jirto wax hadda bilowda maaha. Weligeeda kasoo jiri jirtay. Ciyaartooy mudanna waa laga tegi jiray, kuwa mudnayna waa la qaadan jiray. Wax hadda soo bilowdan ma kiisas oo caadi hore la fantiyana waa keena intaa aad sheekadan wado. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo Ballon d'Or ee leedahay waxaa waaye waa inaysan lahayn standard saxa oo lagu yaqaano oo lagu kala baxo inaysan jirin. Waxa caawa nagu cusub marka maxay tahay? Cadaalad darradan hore u dhici jirtay, weligeed la dhici jiray. Thierry Henry la soo dhacay, waxaa lasoo dhacay Sneijder la dhacay, Ronaldo naftiisa la dhacay, waxaa la dhacay ninka la yiraahdo Neuer la dhacay, Ribery la soo dhacay, Lewandowski la soo dhacay, so many players oo badanaa la dhacay. Waxa wax dhacayaan weligood Spanish ay ahaayeen iyo horyaalka Spanish wax ka dheela ama qof Spanish dhacay inta badan marka laga reebo Nedved oo Henry ka dhacay bas. Weligeed Ballon d'Or intaa ka maqlayni ma arkin meel lagu soo bandhigayo caawa ka hor laleeyahay hebel hebel laacib waaye, asaa mudan laacibnimada. Laakiin code of conduct 20 sano Bruno daawanaya, 20 sano Ballon d'Or la bixinayay, weligii criteria Ballon d'Or lagu kala qaada caawa ka hor horta ma maqlin. Waxa keenayna caawa waxaa waaye in la aaminsan yahay Vinicius inuu kubadda cagta hadda levelka hadda laga dheelayo seasonka lasoo dhaafay inuu wax kala cabsana aysan jirin. Criterias ay ku bixiyeen. Haddaa fiiriso marka gool mar waxaa lagu leeyahay goolalintaa lagu qaadaa ciyaartooyda, goola badanaa la siinayo. Way dhacday Messi iyo Ronaldo waxay ku qaadeen mar ayaga wax trophy ku guuleysan goolalina ku qaadanaya. Waata Lewandowski iyo lagu dhacay iyo ninka la yiraahdo iyo Neuer iyo looga dhacay iyo Ribery iyo goolalina looga dhacay, iyagoo koobab badan ku guuleysteen, achievement badan gaareen, koobabaa looga dhacay. Ciyaartooy kaleeto waxaa looga dhacay waxyaaba hadda Haaland oo kale waa laga dhacay, ciyaartooyda laga dhaco kamid yahay Haaland. Rodriga naftiisa sanadka hore lasoo dhaafay Wuu ka fiican sanadkan Ballon d'Or laga siinayo, wuxuu kaga qalmay sanadka lasoo dhaafay oo afar final oo go'aamiyey, oo ciyaar consistencygiisa fiicnaay, oo treble uu qaaday, oo anytime nooc kastoo achievement oo koox gaari kartayna gaaray, individualina finaala go'aan ka gaaray. Rodri sanadka hore xitaa kaga muhiimsanaa sanadkan. Hase ahaatee Ballon d'Or marka wax oo micnaheedu kubadda cagta sii micnatare political ah kusii jirto, rafaadkeeda sii batay. Waxaa hadda kahor ognahay kooxda Bayern Munich inay hadda kahor ka dacwootay kambaniga Adidas waxaa kamid ah intervention ku hayo ciyaartooydeeda laga reebo. Saan oo kale caawa kooxda ugu horeyso ka baxda maaha, Ballon d'Or ka wada baxeen markii Lewandowski iyo Neuer iyo loo diiday. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy oo finaalo go'aamiyey in hataa musharaxiinta lagu soo dirin. Hadda waxaa ognahay Rodrigo inuu hataa musharaxiinta ku jirin oo Real Madrid ka tirsanay. Marka wax oo dhacay waaye badan, laakiin aniga waxaa inuu Rodri qaado Ballon d'Or waa uu hambalyeynaa. Waa ciyaaryahan nasiib badan, ka nasiib badan ciyaartooy badan oo kubadda cagta soo ciyaarto, maqaamkiisu kale kasoo gaartay ama meel ka sareysa ka gaartay, waxaysan helin oo helay. Wuu ka nasiib badan yahay, aaday ugu hambalyeynaa. Laakiin in terms of waxaan dadka barto FIFA iyo UEFA iyo sida u shaqeeyaan waa aad u ogaan doonaa. Si lamida sida isku aadyada loo sameeyo kaleeta Ballon d'Oradan loo sameeyo ayada nafkeeda, waana la isku dhaxadaa. Ciddii lagu xaday marka caafiya ha dhahdo, ciddii wax heshayna nasiibkeeda ha qaadato.
Maxamed, waxoogaa in lagaa yara dareemo oo ya lagaa dareemo, macnaha fahmi waxaan ka wada. Wallahi ani fan of football, ani fan of football, ani fan of football, kubadda cagtaan taageeraa. Fiiri horta, aniga fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa ii sheegtay fikirka, waa dhegeyso, laakiin ani fan of football ahay, ani kubadda cagtaa taageera. Wallahi inaan been kuu sheegin, war ani laacibka haddii club aan support garay uu joogo, uu damiin uu yahay, uu xun yahay, uu kubadda cagta xamaalasho usoo galo, wax aqoona iyo uusan lahayn, yacni dee mataqaanaa hibo kubadeed uusan lahayn, uu taalanta waa sheegaa. Ani Rodri markaan u imaado shakhsiyadiisa caadiga iyo criteria caawa allada waa lagu daray, ayada waxa aysan jirin aani ka hadli jirin. Waxaan dhihi jiray ninkan every time markuu ka sheekeynaa, fiiri, wuu baxaa, dhig donation uu sameeyaa, tattoo ma marsado, social media nin ku faafo ku buuqa ma ahan, ha lagaa sheegay nin yaqaana maahan. Waa nin garoonka markuu galo suunka qaabka xariga qaabka u xirto buuma maaragta. Rodri ma fiirisa markuu garoonka ku jiro, yani nin noocaasa oo kubadda cagta haddaan hore usoo aragnay in kubadda cagta rag fara badan ay xaqirtay, uu ka mid yahay Xavi, uu ka mid yahay Pirlo, uu ka mid yahay Iniesta, ay ka mid yihiin kuwo badan, Gerrard uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Frank Lampard, rag fara badan oo inta tegay isxaadiriyey, meeshaa tegay, hoolkaa galay, ayagoo faramaran soo noqday. Caawa haddii inta uu baxay Rodri uu dhaqaaqay, uu tegay isagoo best midfielder in the world right now, uu soo qaatay biladii, I think waxaan u maleynaa hore inay cadaalad darre baahdi u jirtay. Runta markaan ka hadlo, way baahsanayd, rag fara badan baa dulmanaa, laakiin dulmiga daaha asaa ka qaaday. So ani waxaan aaminsanahay Rodri inuu waddo cusub furay, iftiin uu soo baxay, kaaha baa noo soo baxay, ma garat? Haddaynu nahay Premier League mise waxaan dhahnaa anaga, fiiri, waxaan dhahnaa Premier League horyaalka ugu fiican waay babababa baan dhahnaa. Intaas oo player oo joogta, fiiri cadaalad darrada kalena, in adiga playerska ama Faransiis ha joogo ama England ha joogo ama German ha joogo ama Italy ha joogo, hadduu dabco inuu xafladaha noocaas oo kale kasoo muuqdo, in maskaxdiisa ay soo gasho naadiga dunida ugu weyn ee Madrid inaan tagaa rabaa si Ballon d'Or ugu guuleystay iyo champion. So what the fuck challenge miyaa jira? Ballon d'Or maxaa ka jira? Marka waxyaabo fara badan baa isa saarsaarnaa, waxaasoo dhan in la kala qaado kala ciyaartooyga isagoo clubkiisii jooga unbuuq iyo qaylo furin, waajibkiisi shaqo inta guto, wixii looga baahnaa qabsado, dunida ay aragto, ay tiraahdo ninkan baasha waa u qalmaay, kaala qaado. Siintaan u imaanaynaa marka cadaalad daraan nidhi, siintaan u imaanaynaa. Shalay kuwii sidaa sameynaya oo dadaan u qalminsiinaya, kuwa waxay ahaayeen maanta codeynaya 100 joornaal baa codaysa, intaas oo kabtan baa codaysa oo codadkooda dhiibta. Soo maanta hadday iswaafaqeen oo cadaalad isku waafaqeen ninkan inay siiyaan, ani waxaan u arkaa wixii dulmina lagu soo sameynayo dhan waan arkaa intaa dhahay. War Sneijder aan aragnay, Ribery baan aragnay, hebel kalaan aragnay, Cristiano laftiisoo lagu sameeyay aragnoo laga siinay Luka Modric, Thierry Henry baan arkayn, intaasoo qofan soo aragnay. Waxa dhan marka laisku soo wada duubo.
Robert Lewandowski ka mid ah. Waxaasoo dhan caawa Rodri baa xaqooda soo dhiciyey. I think ani saan umaleynaa Virgil van Dijk ku darta. Waxaasoo dhan caawa xaqoodii maqnaa ninkanaa soo dhiciyey. Vini ma u qalmay? Haddii la siin lahaa, yeesaan ku dhahaa, laakiin wixii annaga dulmigiina adi dhan kalaa ka fiirinaysa, dhan taageernimaa ka fiirin, dhan taageernima kama fiiriyo baasha markaa kaa kula timaado.
Horta caqilo, ani waa taqaanaa ina Real taageerinna waa ogtahay, Viniciusna hadda si gooni aan u taageerin waa ogtahay, adiga waa taqaanaa. Qof Arsenal oo caawa inta Ballon d'Or loo soo sharaxay oo laga qaadayna inaysan jirinna waa ogtahay, laakiin waxaa kaa rabaa
Henry aa laga qaatay waa
Ma hadda ma ka hadlaa Henrygii hore kasoo tag. Hadda caawa qof laga qaada maa jiro Rodri ka qaato Arsenal maa jirta? Waa maya. Mogta annaga stagekaas
Bukayo Saka ugu soo dhawaa.
Ma soo gaarin stagekaas caawa. Haddii asala sii lahaata cadaalad darro tan kasii weynay noqon lahayd. Waxaan rabaa aniga waxaan rabaa
Wallahi waa ku farxi lahaa, wallahi haddii la siin lahaa waa ku farxi lahaa, haddii Bukayo Saka la siin lahaa, sababtoo cunugooda dadaalo waa Arsenal dhabarka ku sitaa.
Ama kubadda waxaa la rabaa, moogtahay, caaqil, waxaa rabnaa kubad, waxaan kubad waa horta Rodri waa nin Isbaanisha oo naadigaas Man City u dheelo. Kubadiisa waa ku raaxaysanaa, waa ku faraxsannahay, waa ku qanacsannahay, wuuna madadaaliyaa, waa wax fiican waaye. Waxaan rabaa laakiin markii la dhaho waxaan diidanaynaa cadaalad darro hore usoo dhacdaa diidanaya, mid caawa cusbaday dhacday see caawa ku leenahay kuwii horeeto cadaalad darrooyinka horeeto tanaa kabayso, cadaalad darro cadaalad darro mise ku kabee? Waa su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, waa midda koowaad. Midda labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee UEFA caawa noogu sheegtay standardkaasaa jiro, sagteenkaasaa jiro 20 sano oo aan soo joogna? Ana adiga 20 sano ka badanaa joognaa, dhalinyaradan kale iska dhaafo, 20 sano mas waxaa lasoo maqlay caawa waxaa keenay maxay tahay? Waxa waaye justification loo sameynayo inuu oo Vinicius uu waayey Ballon d'Or uu waayey ayaa waxaa rabnaa la rabaa in lagu qanciyo, la yiraahdo lugtiisa iyo laacibtinimadiisa kuma waaynin, waa isla wada qirsanaya. UEFA qirsan inuu laacib yahay ah, waxa aan qirsanaa ma adduunkaa qirsan. Waxay ku leeyihin laacib waaye, laakiin opponentiga kooxaha kasoo horjeeda ma ixtiraamo. Horey waxaa ognahay Zidane dadka hirtinaya oo joogi jiray, ciyaartooy badan oo dadka caysaa joogay, Ballon d'Orna waa laisku sii jiray. Goormee bilaabatay? Su-aasha labaad waay. Su-aasha saddexaad rabaa inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waxaa dhahday Rodri waa nin akhlaaq badan, waa nin social media aan isticmaalin, waa nin saa sameeyo. Waxaa jirta ciyaartooy intaasoo dhan ka aheeday kana laacibsana asiga. Waxaan tusaalaha kood kuu siinaa Sergio Busquets, 10 jeer oo Rodri ka laacibsanaya, 10 jeer oo ka akhlaaq badnaya, 10 jeer oo wuxuu oo social media weligiis ilaa hadda xitaa malaha soo ciyaaraha ka fadhiistay, xitaa social media ma lahan Sergio Busquets weligaa ma aragtay xitaa asoo xitaa top 10 ku jiro ma aragtay. Ay waay marka anaga waxaan rabnaa
Su-aalaha iisoo su-aasha koowaad maxay? Su-aasha koowaad mid waxay tiri xagga akhlaaqdaad iga weydiisay, midna waa mid isbiirshay.
Su-aalahaas
Ta koowaadna maxay ahayd?
Waxaa kale laba saddex su-aal ku weydiiyaan. Waxaa ku dhahay cadaalad darro kaleeto in lagu kabo cadaalad xaq may noqotaa haddii cadaalad darradiisa dhacaa laga caawiyo?
Taas waa gartay. Saddex su'aal. Su-aal kale maa kuu dhiman? Su-aal kale maa kuu dhiman?
Saddex su-aal ku weydiiyey.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا markaan oo kale waxaan aadaa, moogtahay, waxyaaba badan markaas cilmigaygaan kaashada, moogta, maadigii diiniga waxoogaa ka bartay, kubadda cagta waa isaga jiraa. Dagaalkii lagu jabay ee saxaabada lagu jabiyay, 70 kale laga dilay, Xamsa ku dhintay radiallahu canhu, nabiga adeerkiis, rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa lala hadla, waa loo sheegay qisadaas. Marka dee qofkii dee diinta aad ku bartaa yaqaana, waxaa dhacday marka laba sheekaa ka dhacday dagaalkaas ka dhacay. Dagaalkaas waxaa ka dhacay horta muslimiintu iyagu aad bay isula qabweynaayeen, waxay u arkayeen inaan maalintaa laga guuleysan karin. Maalinta Bedri oo yaraayeenna waxaa ilahay baa u gargaaray, wayna guuleysteen, laakiin maalintan aad bay u adkaayeen, wayna badnaayeen, waxayna aaminsanaa inay iyagu dekaan weyn inay guuleysan karaan. Rabbi subxaana watacaala marka maalintaas aad baa loo itixaamayo, kala shaandheen baa dhacday, qayb xitaa munaafiqiina waa kuwii haray. Adii at the end dagaalka dhexdiisa, marka dagaalka markuu bilowday, dagaalka rasuulka sal ly slam kaarta u dejiyey, horta kaartadaas waa la khilaafay, waa ta koowaad. Secondly, markii dee dilkii uu ku batay, muslimiintii ay arkeen inuu baashi dabaqday oo la kala yaacay oo 70 iyo ka badan dhulka la dhigay, bayaa laga carar rasuulka. Qayb baa marka rasuulka ku hartay saxaabada sal allahu alayhi wasalam. Hadday ku hartay marka kala firdhashadaas la kala firdhaday, marka shaydaan baa ka faa'iidaystayoo qaybta cararaysu wuxuu war u geliyey ciidamadii nabiga sal alla alay wasalam in la dilay rasuulku, waa la dilay. Dhig baa warkaasaa galay, ayagoo kuwa cararaya jabayna muslimiinta.
Halkaa marka markay taagan tahay aad marka ayaga 70-ka ka dhintay, waxaa oga sii naxdin badatay rasuulkii baa lasii dilay, baa oga sii naxdin badatay. Laba naxdin baa marka isugu darantay: murugadii koowaad iyo murugadii labaad oo geerida rasuulka. Hadda shaytaanka warkan uu meesha faafiyo, rasuulkii waa dhintay. Kabacdi marka waxaa soo dhacay khabar ah inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nool yahay. Ilaahi subxaana watacaala marka wuxuu leeyahay laba murugoo la isa saaray baa waxaan ka soo dhex bixinay farxad. Halkaa u fiirsan aan ku leeyahay. Marka laba murugo waa 70 la dilay, loogu daray saxaabadii qalbajab ahaa in rasuulkoodii laga dilay. Kabacdi bacda dalika buu leeyahay waa nool yahay baa marka yimid khabar, waxaa yimid waa nool yahay. Rabbi subxaana watacaala ma nool yahaa, ma loobahaa oo ma dib bay usoo noqdeen. Oo marka is abaabulayaan oo rasuulka sal alay slam ay meesha kasoo saarayaan, soo bixinayaan. So marka halkaas waxaan uga jeedaa tusaalaha intaa leeg waxaan u maray niyow nimankan murugo murugo la saaray. Fiiri, murugo murugo la saaray baa waxaa nagaga soo baxday farxad, annagoo hore ugu murugaysnay waxyaabihii hore la sameynayay. Waxyaabaha dhacaan raba inaan aadanaha qalbigiisa raba inaan kaala sheekaysta qaab qalbiyana. Yacni khabar adiga markuu kugu dhaco ee wax kugu dhacdo, annaga cadaalad daraana gaarta haddaana bahda kubadda cagta. Yes, wax badan baa niri, waxaan maxay tahay, war hebel muxuu ku qaatay warkan, yacni more thing at the end. Marka hadda maanta mid lamid ah midii waxay ku dhacday Vini kay qam bay ku tiri, laakiin tan Vini qam ku tiri waxaa nagaga soo baxday farxad. Halkaa marka Vini jakal jacda ku dhacday farxad baan ka helnay. Murugo murugo la saaray dhagdhagtaas marka laba murugo oo isa saarmatay dhexdeeda farxad Rabbi subxaanahu ka soo saaray. Qolyihii baroondoorihiina laba cadaalad darro nagu dhacday dhexdoodii waxaan ka helnay annagii wax kalaa nooga soo baxay. Yes, tan waxaan kaaga jawaabaa ninka la yidhahda magaciisii adig weydiisay, Sergi Busquets. Wuxuu joogay Messi taagan, Messi oo taagan oo deshaankuuleynaya under shadow Messi. Bal adiga ka soo baxa under shadow Cristiano Ronaldo, Benzema kasoo bixi waaye. Benzema qamka laga siiyey oo Cristiano yacni suu kusoo baxa marka Sergi Busquets Messi oo garoon ku jira? How that wacdi Brunona waa taqaan, waa ma soo bixi karo. Soo under shadow Messi buu noqday. Su-aashaada saddexaadna maxay ahayd ay weydiisay? Third question.
Su-aasha saddexaad horta jawaab fiicana kaa helay. Jawaabaha dadka dhan badankood waa jahwareersan yihiin, laakiin jawaabta saxda adaa bixiyey. Waxaa waaye Ballon d'Or-da cadaalada ka dhacday, sax waaye, laakiin wax walba waxaa ka fiican in Real Madrid santaageeda uu jabo. Farxadda taas waaye, waa kula fahmay markaani.
Ana Real Madrid ma sheegin.
Taas waa kula fahmay.
Ana Real Madrid ma sheegin. Ana Real Madrid ma sheegin.
Waa kula fahmay aniga.
Ana Real Madrid ana Ani waxaan dhihinay dhihinta may ana Real Madrid kama hadlay.
Waa kula fahmay.
Aniga playerka maanta Vini, ana dadka waxaa kamid ah aaminsan kubadiisa oo ku dooda inuu Mbappe ka horeeyo. Listen, xagga ii leexin, waxaana dhihina waa iga samaynin. Murugada xagga ka dhacday baa waxay keentaan ku yidhi farxad. Farxadda ay keentay waxaa waaye in maanta any player uu ku dhiiran karo baasha inuu qaadi karo hadduu dadaalo uu lana imaado talentigeeda iyo xirfadeed inuu qaadi karo. Halkaa kasoo dhex baxday waa secondly nimanka baasha maamulaya wax badan oo ay qaldi jireen inay maanta saxeen. So anaga waxaan ka aragnaa in mararka qaar lafteeda
Ana adiga waxaan isla qarsanahay inuu Vinicius oo ka horreeyay Rodri oo ka horreeyay. Haddii xitaa oo la dhacayo xitaa haddaana colaad Real ay meesha ka muuqanin, waay oo Carvajal maxaa looga tegay horta?
Su'aal baan su-aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya.
Isku fiiri bal, yaa performance fiicnaa, isku fiiri labadooda.
Carvajal
Iyo Rodri in terms of corpus, Rodri Carvajal kooba badan. In terms of impact, Carvajal badan, laba Champions League final.
Adoo si daacad iigu jawaaba, waxyaalaan ku weydiinaya. Haddii uu Jude Bellingham qaadi lahaa Euro, tusaale Jude Bellingham Euro qaadi lahaa, sidan hadda adiga aad u dhahaysay Vini baa qaadaya, haddii indhi way soo boodana waxay dhaheen Jude qaaday, hadday dhihi lahaayeen iyaga, is that fair? Cadaalad miya mase marka cadaalad may ahaan lahayd mase baasha Vini waa laga heliyaan dhihi lahayn?
Haddii Jude qaadi lahay oo Jude Euro qaadi lahay maho?
Haa.
Ha, ana Jude hadduu Euro qaadi lahaa wuu qalmaay, sababta Champions League-na wuu qaaday, Eurona wuu qaaday, wuu qalmi lahay.
Haa, cadaalad waa markaas. Hadduu Jude qaadi lahaa uu baasha geyn lahaa Santiago Bernabeu, that was fair.
Ana waxaan kaa rabaa inaa isfahanno mogtahay. Aniga waxaan rabaa criteria la isticmaalo caawo oo meesha lagu soo qoray, saddex criteria waay. Waxaa kasoo ka saddexda criteria caawa la isticmaalay, waxaa iga tustaa criteria oo Rodri kaga horeeyo ciyaartoyda kaleeto oo Ballon d'Or-da qaaday.
Oo kaga horreeya, ii sheeg.
Ha, waxaan marka Vini laga tago, ha, marka Vini
Lautaro Martinez jooga maho?
Anaa kuu sheegaa sa, yes, waa kuu sheegaa. Marka Vini laga tago, inta kale Hal su-aal bas tartii waa kaaga jawaab weydiisay.
Carvajal jooga maho?
Inta kale marka Vini laga tago, aniga dadka qaarkiid dadka qof kale geliyaan Vini laftiisa challenge la geliyaa, laakiin challenge Vini la gelinaya anima kula gelinaya. Number one aan dhahay his position. Adiga waxaa ii sheegtaa, Carvajal, is he number one right back? Jude Bellingham intuu ka dheelaa boos mu ahaa ebe? Booska challenge ku geliyaa, mootaa ku geliyaa, ma lixaan ku geliyaa, ma tobanaan ku geliyaa, intee geeyaa? Which position aan kuu fariisiyaa Jude Bellingham oo aan ku dhahay rag noocaasa meeshaan ka wada dheelay, bal Jude Bellingham xaguu kaga jira? Intee ku dhe boos muu haysid Jude Bellingham? Yaa kuu soo qaada Lautaro Martinez? They are more better than striker ka fiicana jira. Haalandka laftiisa Rodri dheelaa ka fiican, Harry Kane baa ka wanaagsan, laakiin shaqo fiican ma qabta. Yes, he done well, shaqo fiican buu qabsaday Lautaro Martinez. Is he the best striker in the world right now? Strikerka ugu khatarsan ee duni joogo maanta afar ka dheela ma Lautaro Martinez? No, mayaan ku dhahaa Rodri, laakiin the best defensive midfielder in the world right now isaga waa. Cid booskiisa ku haystana ma jirto. Laakiin ragga ii sheegaysidoo dhan imaashaha meesha ay imaadeen baaba waxay ahaayeenba waa la buunbuunis ay ku imaadeen aan ku dhahay. Haddii baasha la kululeeya waay, laakiin ya dood hadday kululaato dhankaasa kula aadaan, iyaga laftooda qartaato ku imaadeen.
Caaqila, waa fiican tahay, laakiin waxaa rabaa inaad isfahanno, moogtahay? Waxaa ku dhahay criteria lasoo qoray, saddex noocaana loo sheegay oo Ballon d'Or lagu qaado. Criterias ayada based on criteriadaas horta waxaa moogtahay laacibka oo adduunka ugu fiican ma tahay maahina. Waxaa waaye sanadka lasoo dhaafay shaqada ugu fiicnaad ma qabatay waaye. Shaqadii sanadka lasoo fiicnaa oo ciyaartooydan hadda aan ka hadlayno sanadka lasoo dhaafay, ana waxaa ka hadlaa saddex ciyaartooy waaye.